Waxaan la joognaa maanta sheekheena qaaliga ah, sheekha Zanzibar, Zanjibar ma horta Zanzibar soo ma?
Zanzibar.
Zanzibar ayaan la joognaa, jazaahu Allahu khayran, oo runtii mashruuciisa ahaa cafi walaalka waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ku jeclaanay oo culimmada aan kaga soocanay, jazaahu Allahu khayran, oo in la iscafiyo de waxa Ilaahay nugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala, waxaan jannada ku helayno weeyaan.
Sheekh, adiga hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Bismillah.
Ilaahay ha ku sharfo. Dharkan quruxda badan ee aada xiran tahay, dadku wuxuu yidhaahdaan, maxay dhahaan, yacni sheekh maad suud, aniga 18 sano ma xiranin surwaal iyo shaar. Haddii suud qurux badan maanta la isiiyo, suudku waa dhiibaya.
Masha Allah.
Maba xiranaayoba khamiiskaas dheer.
Aad iyo
Marka waxaan ku arkaa mar walbaba dharkan quruxda badan baad xiranaysaa. Markaad dharkaa xirat waxay ku leeyihiin, sheekh, ma mar surwaalaa la xirtaa, shaaraa la xirtaa, suudaa la xirtaa, dharka waa la bedeshaa, bahalkan dheer, yacni bahalkan islaam keliya ma islaamka ma turjumaya, carabahaba khamiisyada waxay ku galaan meelahaas iyo kalaabyada, bahalkan maxaad u wada xir? Marka waxaan rabaa bal bahalkan aan xiranayna, zayigan duubkan aan xiranayna, anagoo shanlaysan karna ya oo timihii aan geesaha xiran karno, food yeelan karno, ka dhigan karno sida jinijiniga ilmaha dhalinyarada, inaan yacni ani adiga iyo dad badan oo culimaa, maasha Allah, duubkan un inaan xirnaano, dharkan aan xirnaano. Bal u sheeg dadkaanayto muxuu faa'iido leeyahay?
Badana subxaana Allahi, zayiga qamiiska dadka dhan qamiisaan kula dardaarma inay xirtaan. Ciladaha ka imaanaya, sheekeeyahow, sheekh la dhegeysanayaa tahay oo runtii u baahan inaad badhaamisid.
Aad iyo aad.
Sheekhayga, masaajidkii dadka suudka xiran ama surwaalada masaajidka surwaalada lasoo galayo, cawradooda banaanka ay taallaa. Markay sujuudaan shaatigii gadaal oo sii baxayo, surwaalkii waa sii dhici. Wallaahi akthar min xaalaan la kulannay.
Aad iyo aad.
Marka wax aqal alqaliil dadka waxaan ku waaniyaa u sheegaa.
Kaan Jirkooda muuqanin xataa qaabkiyaa muuqanaya, suuradiyaa muuqanay, cajirkiisa intuu la egyahay, baridu intay la eg tahay.
Kulli midda kale hadduu marka istiji oo soo gala, haddana oo soo gala meeshii dhan bu waxa weeye Waa qoyada calaamaysan tahay.
Waa qoyan tahay. Aad
iyo waxaa haddana waa sujuudi, hortaada ku sujuudi. Munaasab marka masaajidka, khuduu ziinatakum
cinda kulli masjidin waay, masha Allah.
khuduu Ziinatakum cinda kulli masjid. Aqal qaliil masaajidada marka la aadayo in khamiiska la xirto, Khamiiska la qaato ayaa aada u qurba.
in la qurxiyo. In la qurxiyo.
Hadda waxaa Zanzibar waxyaaba aan aada ula tacajubay, ilmo yaryar oo koofiyad xiran.
Waa khamiisi koofi waay.
Waa ilmo yaryar oo koofiyad masaajid kusoo aadaya imaanayo. Aqal qaliil marka waxaa weeyaan mideeda kale kuwan dadkan Turkida xataa suwaal ay xiran yihiin, salaada ma la galay, waa aragta Turkiya. Salaada ma galeen, koofiyada meel ay ku laalaada ka laalaada iyo qamiis uu markaas uu gashanayo. Yani laa yumkin qof inuu tujiyo salaad asoo bahashan wadan oo Marka masajiga islaamka in la ilaaliyo, masaajidada la ilaaliyo.
Waa gartay, aad iyo aad. Hal xabaan kugu sii daraa weliba. Dharkan marka la xiran yahay oo kale oo khamiis aad xiran tahay, horta waad dhowrsoon tahay. Idama dhehena waa sunno oo waa in la qaataa idama dhehena, laakiin waxyaabaha aan ku aragnay ee dhaqanka ee curfiga waa haybad ayaa kaa muuqanaysa, haybad islaam. Weliba marka madaxa uu kuu sii xiran yahay oo bahashiina aad qabtid, aad carfaysid, horta waaba haybad gooni ah waaye, laandheeraa tahay bimacna alkelima, laandheeraha dhabta ah waaye. Weliba waa lagaa leexanayaa meelaha xunxun oo dhanna, waaba nafsadaada kaa leexinaysa. Adaa waxaa ka xishoonaya meel xun inaad istaagtid, qof xun inaad la istaagtid, in maaragtay hadal xun xataa inaad dhahdid. Mar walba dhanka wanaagsan baad isu tiirini, dadkana wanaagay kuu soo raadinayaan. Waa dadkii su-aalo qaba ama diin qaba markay ku arkaan waa kuula soo ordaa, sheekha lagu leeyahay, sheekh, xataa adoona sheekh ahayn, sheekhaan su-aasha weydiino, sheekha meesha looga leexdo, sheekha adiga mar walbaba waxaa tahay qof ha dadka indhahooda iyo uurkooda ku weyn baa tahay. Qiso yar, hadda ka hor baa waxaan u malaynaya Sheekh Cabdirashiid, Allaha dhowree, aniga ma arkin, laakiin qof baa wuxuu yiri sheekhaa nooga sheekay, yacni Faransiiska ayaa wiil soo islaamay. Markuu soo islaamay, qoladan tabliiqa soo islaamisay, waa la kaxeeyey, dacwaa la geeyey. Mar allaale markii uu baxay, wuxuu soo jeclaaday Khamiiska iyo duubka inuu xirto. Isagoo xiran oo ku faanaya oo qurux badan ayaa wuxuu ku soo laabtay dhulkiisii, tuuladiisii Faransiiska, meeshii magaaladii.
Allahu akbar.
Markaasaa Ilaahay amarkii gabdhihii dee uu la sheekaysan jiray iyo dadkii markay arkeen, waxaa u yimid wiil isagana muslim ah oo Faransiis ah, laakiin uga horreeyey islaamka, oo laakiin surwaal iyo shaar sidiisii ah uu u yimid oo wuxuu yidhi: "Warniyo, anaa islaamka kaaga soo horreeye, baalkanna diin maaha aad xiran tahay, dharkaagii iska xiro, waxaan carab baa leh." Wuxuu ku yidhi jawaab aad u qurux badan. Wuxuu yidhi: "War ma anaa ku iri khamiiska waa diin, khamiiska waa sunno, khamiiska waa farad? Ma anaa ku iri? Maad i weydiisid sababta aan u xirtay bahalkan? Maxaad u xiratay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Bii'adii aan ku jiray markii hore ayaan joogaa oon ku soo laabanayaa, laakiin xaaladaydii uurka iimaanka way isbedeshayoo maanta mu'min baa ahay. Mu'minnimadii wax la arkaya maaha. Gabdhahan shukaansan jiray, kuwaan la ciyaari jiray, kuwaan xiriirka lahayn, haddaan sidaydii anoo uurkiina iska bedelay, laakiin sidaydii kor ka ah haddaan u soo laabto, meeshii ay ka bilaabayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa uurkayga ku jira iyo isbeddelka igu dhacay maxaan ku muujinayaa oo aan dadkan ku tusaya inuu isbeddel igu dhacay? Waa bahalkan," buu yidhi, iyo duubkan. Way yaabayaan, wayaa lagu yaqaanaa waxaan mu'miniinta iyo muslimiinta gadaalay iiga dagaayaan, uu yidhi. Marka waa calaamad aan isku ilaalinayo. Ninkii waa qancay. Marka isku ilaali inaad xiratid khamiis, duubna aad xiratid, mar walbana aad qurxoonaatid. Allah idin qurxiya adduunya aakhiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Fiikum.